Iyo sida wax u jiraan inaad
Meemay dee anuu horta topic
Adigu ka hadal inaadeer, anigu xor baanahay, qolkayga waxaan soo dhigaya.
Ma inaadeer xor baa tahay ee anigu waxaan ka hadlayey cid baa wax ku yeelaysa kamaan hadlayay.
Ku soco.
Waailwaad annagaa u nool, annagaa u nool oo shaksigaygaasoo qura iska dacad kale eh.
Ay muudhka iga gala dee aan hadlay.
Ayaa waxaa ku yidhi aan layga dulboodi karin, qolkeedana xor bay tiro, dalkeeda ka difaacaysaa.
Haa, way difaacaysaa ee waayey kaadiya. Bal dadkan maxaa idin qalbad yaa qalbada maxaa idin wada jebiyey?
Ninkii yidhaahda idhegeyso, idhegeyso adigu.
Bal muudhka gala dee, 2 minute ma hadlaa mise waa iska
Bal idhegeyso. Bal horta adiga su'aal ma ku weydiin karaa? Ninkaad leedahay ha la dilo.
Inaan waad weydiinaa soo dhameeyeysu.
Horta ninkaad leedahay ha la dilo miyaan cidi dhalin? Miyaanu se cid ka dhalan?
Inaad muudhka iga gal, bal muudhka iga gal.
Ma kuwa haystaa?
Inaadan muudhka iga gal.
Anna odhan muudka naga gal, annagee tag oo oradoo bal ku soo dhuus. Diliin baad ka sheekeynaysaa adigu. Orada annaga nagu soo dhuus. Wax nagu samayn karta nagu soo samee. Annagaa dilayna, annagaa maaha adiga, adigan wallahi ku fooroorinayna. Adigu wax kalaad ka sheekeynaysaa. Annagaa leedahay musabixi ha la dilo iyo ina kaahinoo deedna halkan doonaysa inaad iga sheekaysa aniga. Noloshaada intaad nooshahay meel kastoo aad joogto, wallaahi anigaa dhafoorka ilaahan kaa toogto aadan noolaanayn.
Waan Ceeldaraanow inaadeer horta aad baan idin salaamaya.
Haddaad meeshaad doonto joog.
Waxaa weeyaan inaadeer Ceeldaraanow xaalku meel xaalku inaadeer inaadeer xaalku serious idinka noqdo, inaadeer xaalku serious idinka noqdo.
Wallaahi baad intaad nooshahay inaan noolaan baa wallaahi. Inaan nifka ku wada noolaan. Dhinacaas wallaahi
Xaalku dalkan inaadeer meel baas baa la doonaya, lamana diidi Inaadeer waxa weeyaan deg deg dowladdan
Bar aniga meel iga gal baan ku haddaad meel kasta aad joogto wallaahi anaa kugu imanaya. Ifadana inaynaan ku wada noolaan anaa ballan kuugu qaaday baan kuuri. Haddaad Soomaaliya joogto waa kugu imanaya, haddaad Yurub joogtona wallahi waan kugu imanaya.
Waxaan Ceeldaraanow inaadeer ka maalyacnigaa waa ku mashquuline.
Aniga haddaba meel iga gal baan
Qarankeenna, qarankeenna, qarankeenna in maadarayaal qarankeenna meel baas buu maraya, waxaana inay lagama qaadi karo. Cabdiraxmaan Ciro waa in waa in waxaa kuli mudaharaad ballaaran oo baaxadaysan.
Kayle. Waa taagnaanaya. War adeer, waa dhala aan eegano oo ku sujuudno malaa'ig noo ah annaga. Adigu wax kalaad ka sheeganaysaa.
Rootiga waa kan garaawada soo.
War maxaa inoo tala ah? Bal aan tala isweydaarsanna ee maxaa inoo tala ah?
Waryaadhahan may
Maxaa inoo tala ah? Bal taa soo wareejiya.
Waryaa ragow.
Maxaa inoo tala ah?
Cabdi Weerarow, waryaa Cabdi Weerarow, kaadi. Wareedha, laba qodob baan idhahayaa niyow. War ilaa maantana waan sugayey niyow. Horta dee haddaa waxa la mucaaradayo, dee mucaaradnimadu meel sibay loo mucaaradaa, laakiin tani dee waa mid qayaxanba oo dee mataqaana tay naqaaniba maaha. Niyow, anigu waxaan rabaa inaan yaro taataabto arrinta mujaahidnimada uu inankaasi sheegay iyo arrinta xukuumadda, saasaan u kala qaadi doonaa insha Allah. Niyow, horta waxa weeyaan waxaan ku horreyn doonaa ta xukuumadda.
Assalaamu calaykum.
Yaro kaadi Cabdi Aadanow, inaadeer hana dhex boodine.
Waan idin salaamay.
U kaadi inaadeer. Niyow, waxaan rabaa horta eeg
Inaan nino hal qof uu ii degin inaad ilaah baan ku dhashay, ninkaasaan la xisaabtamaya.
Inaadeer waxaan rabaa
Tegaya, anaa kuu tegaya.
Inaadeer, waxaan rabaa hal nuq aan dhameeyo labadeeda qodob. Waxaan rabaa inaadeer aan kuu sheege arrinta xukuumadda iyo maanta sida wax u jireen. Niyow, madaxweynuhu inaadeer moor Arrinta
Inaad muud ii galato. Kaalay markaad leedahay markaad leedahay ina kaahinaa la dilo.
Oo horta eeg haddaad Kalsooni isku qabto qofka lama tuuro. Kalsooni baa la muujiyaa nafta. Aniga Hargeysaan dhex joogaa, dad wax iga qaadayso.
Hargeysa halkaad ka joogtaa? Halkaad ka joogtaa?
Niim Hargeysaan joogaa.
Kamarada ii fur imika.
Niim Hargeysaan dhex joogaa.
Wallaahi 5 minute ilaah ba igu og intaadan Haddeer kamarada furoo ku qabo halkaad joogto.
Ma garatay? Marka maamus maamus
Haddaan ama noloshayda inaanan dib kuula hadlayn, haddaa halkaa taagantay lagugu iman waayo.
Inaar maamus Inaar Maamus Hotel baan joogaa, igu imow, hoostaan soo istaagaya Haddaad haddaad iman karayso.
Haddeer kamarada furoo ku qabo. Ku qabo iminka kamarada. Ku qabo kamarada. Ku qabo. War wallaahi 5 minute baa lagugu imanaya, ku qabo.
Inaar Kamaradan waxba kuma qabanaya, Maamus Hotel baan waqtigaan kula hadlaya joogaa.
Car ku qabo haddaad nintoo xiniyo leedahay. Haddii laba xiniyood leedahay, car ku qabo.
Haddaad iman karayso aad awood isku leedahay, Maamus Hotel igu kaalay.
War car ku qabaan ku
Maxaa haya khaldan dee?
Car ku qabo Haddaad joogtad xiniyo ku leedahay.
Aniga aniga Maamus Hotel igu kaalay, aniga waxba ayaan jebin.
Haddaad laba xiniyood leedahay, car ku qabo.
Anu rey baan ka hadlayay.
Dee ku qabo inaad Inaad joogto aniga inaad waxaa iga sheekaynaya.
Niyo anu rey baan ka hadlayay.
Anigu waxaan turuhan kuma dhaqaaqo. War ra'yi baan ka hadlayay, odhanine.
Inantaa ilmaadna anigu wax kaloo xumaana inaad muudka yara gal.
Bal ku qabo inaad War waxba geli mayna, ku qabo.
Inaad qalbadaa ku jabane inaad qalbadaa ku jabane, aniga ilwaaday dee qolkaaga yaa layga tuurtuurin kolba dee.
Ku qabo kamarada. War tag hooyadaa iyo ilwa annaga haddaba nacasnimada nagala tag. Annagaa ku tuurnay, annagaana madaxa kaaga taagan. Ilma yaraan dhalle baa tahay niyow la sheekaysane.
War meeshan
Mawduuciini ku socda, mawduuciini ku socda inaad.
Meeshan iyadoo adigoo degan baa la hadlaa.
Mawduucba ma jireed, wax indhiyo dhagala weeyaan, wax meela ka jeediyo meela ka jeedo.
Anigu hal mid baan rabaa inaan ku daro.
Ma joogtee.
Mawduucuu jireen arabo, mawduuca shaashada noo saaran.
Hadlayay inaad
Waxa weeyaan waa curyaana, iska daa, waa curyaan.
oo Isdhegaysta haddaba de si loo dadku wada hadlaan.
Haddaba muudkana yara kala gala.
Si loo kalaba hadalka loo wadaa, si nidaamsan baa loo wadaa.
Muudka yara kala gala Haddaba muudka yara kala gala inaad.
Waxa weeye waa iska hadlaysaan, waa iska buuqaysaan.
Haddaba inaad muudka kala gala.
Si loo kala loo hadlaayo dee ma garanaysa.
Dee sigaar buu iga
Daqiiqadaan idinku xidhayaabee, suga, daqiiqadii baan idinku xidhayaabee.
Inaadeer, anaa ilwaade ku socdee, inankaas iga soo dhex gale horta niyo.
Okay, waaye, ku soo walaal galo.
Kulmiyow, mucaaradada annagaa idin barayna, mucaaradada annagaa idin barayna, annagaa idinkaga soo horreynay.
War waxbaa na baranayo, muus ka galniyo, waxba kaama gelin.
Yaro kaadi.
Mucaaradna hana baranaya.
Inaadeer, horta waxaa jira una inaan horta mid
Maxaa muuska noo saaraysaa? Siilkooda weynaa wasi waxaan eegaa wax maxaa muuska noo saaray?
War adeer, anagu qof yaro xanuunsanaya, anagu ma naqaanayn. Adeer, muud baad sheegaysaa, halkaa hoose tagniyo, qolka noo soo garacniyo, noo sheegaysananaya.
War inaadeer, horta waa si wanaagsan aan aniguna dhammeeyo uun.
Eldaraado.
Niyo runta way ku dhibataa cid war runta way ku dhibataa ciddii been ku dharagtaa.
Ku soo waay.
Niyo waxa weeyaan horta niyo xukuumadda haddayn dee wax mataqaanaa mucaaradayno, inaan si fiican oo mataqaanaa oo macquula u mucaaradno. Midda kalena, haddaan mudaharaad jiro, mudaharaad salmiya oo mataqaanaayo dhib la'aan in lagu mudaharaadaa baashu ku fiican tahay. Horta niyo waxa fiican wax badan baa iskaga keen qaldan hadday dee mataqaanaa wax sheegayna iyo haddii innaga ahaan bay dhib inoogu tahay. Hadday marka ayn ka hadlayno dowladnimo, hadda dowladnimada ma wanaajina, waan xumayna. Hadda dad aan caama aan wax badan fahmayn ayaa si qaldan waxaan u fahmaya waxaan kaftanka iyo waxaan hawshan hadda gacanta ay ku hayno. Hadday rabno inaan qodobo saxa ka doodno, aan dhexda ka xariiqna, ha laynoo keeno. Arrintan madaxweynaha baan markaa maanta u tegaya, uu ka hadlay arrinta. Madaxweynuhu si fiican buu ula hadlay ciidanka qaranka. Wax badan oo xaar badan oo iyo dhiiqo badan oo ciidanka qaranka loo geystay buu hadda madaxweynuhu hagaajinayaa, iyadoo haddana ay halkaa maraysa hadaladiisa inuu ninkani kala tashadayo qoraaladiisa iyo dowladnimada siduu hogaaminaya. Ninka kalama tashanay, bare bulshaa joogtaan, dowladuna afayeen bay leedahay baraha bulshada u jooga. Runtaa la rabaa moota ina la abaara inaade hadday dowladdu wax qalado, intaad meel soo istaagta dowladda kuma macaaradi kartay, laakiin laamaha iyo meelaha qusaysa mataqaanaa ayaad u tegi kartaa iyo guddi bay leedahay la xisaabtasa dowladdu. Waana taas, waa qalad. Arrinta mujaahidnimadan markaa aniguna samaynaya, war mujaahid waad soo wada haydeen, dalka waa loo soo dhintay, iniima waa inii ognahay, laakiin xilligiini way dhaaftay. Hadda waxaa la marayaa dadkii aqoonta lahaabaa la marayaa, dadkaasaa dalka hogaaminaya. Mujaahidnimadiini Allah inii ku barakeeyo, taalooyin badan baa inii dhisaynaa, dalkiina waa soo xoreyseen. Hadda dhalinyaradiina iyo dadkii dhabarkiina ku jiray baa dalka hogaaminaya, maskax fiican oo freesha ku hogaaminaya. Ha loo daayo, dadkaas baa gacanta ku haye. Laakiin haddii adiguna mataqaanaa inaad gacanta la gasho, waxna ma hagaagaya, waxbaa kusoo wada qurmaya. Marka baashu waxay ku fiican tahay sida wax loo mucaaraday ayn barano ee tani waa dagaal qayaxan dowladnimadiina.
Dhegeyso galoolow, dhegeyso. Morisnaalka wuxuu dalka qoraalaha laga soo qoray leeyahay waa qoraal been abuura. Inaad waxaad ii sheegay isagoo codob inaad hadlo afkiisu ka hadlay, ma garatay? Waxay ku jirtaa hada khudbadiisii maanta ku jirtaa hadalkani inuu yiri Siyaad Barre siyaasadda kaga dayanaya, ma garatay? Inaadeer, wax laga been abuuraya malaha. Dhegeysta, maqla si fiican. Qofkii fiidowga rabowna, maxaan ku dhahday, fiidowgaa soo daawo, afkiisu ka hadluu yiri.
Maqle, maqal, maqla inaadeer, in yar baan anigu haddaba idiin sheegaya. Moorisow, waxba ha soo qorin. Annagu ballan baan ku qaadnay, waa saddex jeer baan u dulqaadanay. Wallaahi baanaan u dulqaadan oo bilaahi baanaan u dulqaadan wax dambe oo idinka xaggiina ka soo jeeda oo ama af ha haato ama gacan ha haato. Wallaahi ballan baanu ku qaadnay oo golaanu kaga qaadnay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah. Habeenkii dhaweytana guddidii odayaashii noo yimi waan u sheegnay, iminkana waa u sheegaynaa, af dheer iyo mid gaaban baanu uga sheegaynaa. Wallaahi wax ina Kaahin xaggiisa idinkaga yimaada inaanaan dhafoorkaa waxaanay wallaahi ka tooganayn oo bilaahi baanaan mid dambe kaga gelayn. Wallaahi gacan baan layskaga shaqaynaya bilaahi
Ceeldaraado mayna keli ka sheegayay wuxuu ku ololay siduu istarax ku sheegay Muuse Biixi iyo ina Kahina la dilay uraamaanta
nin kastoo saddex jeero horaan u dulqaadanay. Wallaahi baanaan uga qaadanayn oo bilaahi uga qaadanayn. Waa malaa'igaanu daawanaan kuna hadal baanu kugu dhammaystirnay haddaad run doonaysiyo haddii kaleba. Oo wallaahi ah, saddex jeer horaanu idinka dulqaadanay, wallaanaan uga dulqaadanayn mid dambe. Ee nin kastoo erey afkiisaanu ka maqallo, wallaahi dhafoorkaa meelaan ahayn ballan baanu ku qaadnay inaanu ka tooganayno. Wallaahi ah,
Salaamu calaykum.
Tahay inaa imikana meeshaad joogto soo sheeg. Anaa wallaahi anigoo maanta halkaa joogaan kuu sheegayaa, halkaa tahay inaan kusoo taagayaa.
Ceeldaraado, qof hoosta fadhiya
War waan idin salaamay.
Siyaasiyiinta kalena waad cambaaraynaysaa, ninkaan la cambaareeyey ma rabtid.
War waan idin salaamay.
Iga kala muudka.
Cabdi, walaal, muudka gal. Ceeldarada qof hoosta jooga inaan waxba la tirsan oo la hadlin, inaad hawshaada iska wado. Mawduucaagan yaanu kaa weecinin, aanu ka hadlayno. Qof hoosta jooga waxba ha ku mashquuli walaalo, dad maqlasid. Walaal yaaray, soo dhawo. Ma la maqlaya horta?
Haa, inaadan si fiican baa lagu maqlaya, si fiican.
Haa, qof hoosta jooga ceeldarada walaala ku mashquulin, kor uga bax. Walaal Cabdi Aadanoo, soo dhawow bal.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaa walaal? Waan idin salaamay.
Walaal, waanu ku maqlaynaa, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Cabdi Aadan ku soco, ku soco.
Walaal, waan dhowahay. In badanna waan aamusnaa, wax badanna hoostaan idinka dhegeysanayey. Marka hore horta xaggan dhowr dee arrin baa ka wada hadlayseen. Marka hore horta anigu mid waan ka hadlayaa ee mujaahidiintii dalka u soo halgamay, Ilaahay ku garab galay, dhaxalkoodii aynu ku hurudno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxa ii saaran yihiin wixii durana anigu geeri baan ka xiganigo waa qodob. Haddeer waxaan maqlayaa mid Habar Jeclo sheeganaya halkaas saaraa, daarad u niikinayay oo goboleex ka hadlayay. Habar Jeclo maaha kaasue, waa dadkii faqashtu ku dhashay meeshii ay kaga tagtay weeye.
Inaadan hadalkiisa ha ku noqon topiga.
Wallaahi waan ku noqonaya iyo bilaahi talahi. Muxuu Habar Jeclo u sheeganayaa? Anaga ma waxaasoo kale Habar Jeclaa?
Daadaha ku noqda ee.
Marka hore dee faqashtu dad badan bay ku dhashay dhulka oo kaga tagtay, kuwiibaa ka mida lahaa dee askarta bilaa shuruuda lagu sii daayo. Annagu waxba qarin mayno, kanina waa la midun. Mid kalena waan sheegayaayo. Marka hore horta nin halkana wuxuu yidhi dalka idinka taalooyin baa laydiin dhisaya, iska fadhiya. Waxba fadhiyi maayaane, dalkay iyagu xuquuq ku leeyihin, intay sii nool yihiinna wax alla wixii dheefana iyaga xaq u leh. Adigu dhimashadooda sug iyo dhaxalkooda, laakiin noloshooda waxba kulama qaybsan kartid. Waxa lagula qaybsadaana mudaro weeye. Waayo wuxuu yidhi yarku geela guula uma iman umana gaajoone, maruun buu soo galay sidii naag la guursaday. Haddaad dalka ku soo dhintay oo dhuuxiisiya aad ka soo dhex baralaqlaysoo tidhaahdo aniguba siyaasi baan hay, naac looma baahna. Ninkii meel maa tahay in lagu dhaha wey oo lagu dhangadeeyo weliba. Markaa anigu aadna hadalka ugu dheeraan maayo. Cadhaa iga qabatay waxaa Habar Jeclo sheeganaya le u niikinaya waxaan ku
Cabdi Aadanow, Cabdi Aadanow, ku rafadhin in aadanaad baa ku dareemaya ta qaranka ku soco, ku soco.
Markaa iminkana dee wuxun baynu leenahay Ilaahay dee qaran guuleed un Ilaahay naga dhigaynu leenahay. Marba kii uun hoggaan ka dhigan uun Ilaahay waddada hagaagsan, waddada toosan ha ku hagaajiyo. Indhana ha la yeesho. Iminka dalka afarta koone cadow baa ka weerarsan, guduhu ku jiraa, debad buu leeyahay. Markaa ha la iska afjaro, ha la kaco niyo hurdada ha laga kaciyo qayalaadan anugu leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Xogogaalow qaado.
Salaamu calaykum.
Walaa calaykum salaam ayaa Saarayso dhow.
Calaykum salaam.
Dhammaantiinba waan idin salaamay. Horta aniga hal hal iyo labaan idinku darsanayaa. Waxaan leeyahay dowladdan maanta aad arkaysaan iyo quruxdan maanta aad arkaysaan iyo doorashada loo soo halgamaya ee laleeyahay anna inaan madax noqdaan rabaa. Ilaahay ka soko waxa keenay ina Kaahin iyo mushaahidiintii dhintay, Allah yaraxmee. Ninna maanta halkan muu xukumeen haddaanay raggaasi dhiigooda iyo xoogooda iyo maalkooda iyo naftooda aanay hanaynin. Halkan laguma soo fadhiisteen, cira xiiranana muu fadhiisteen, manuu uriyeen weligii. Horta taasaan ka leeyahay. Ta xukuumadday noqotay, xukuumaddu waa run, dagaal baa la qaaday, waa kuwii halkaa afxumo la taagnaa. Hooyadiin baa Sool leh, Ma hooyadiin baa kan leh? Annaku maanta waanu ka fadhiisanay xilkii waa idinkii lahaa, annagaa difaacayna, ha baneeya meesha, waa la idiin baneeyey. Hal qof oo idin caawinaya ma jirta difaaca dee. Inay difaacaan, difaaci baa laga rabaa. Waxba yaan laysku soo hoos dhuudhuumanin. Difaacii iyo odayaashii iyo nimankii siyaasiyiinta ee hamiye diglahaa ee garbaha is haystay ee ummadda dhaleecaynaya ee ceebta iyo fadeexadda waddooyinka la taagnaa, maanta soo xukunkii uma fadhiyaan. Ha difaacaan dalka, ha galaan. Hal qof ma caawin karo, hal reer ma caawin karo.
Ka leedahay, maxaad ka leedahay siyaasaddan uu yidhi Siyaad Baraan kaga dayda siyaasadda madaxweynuhu?
Dee Siyaad Barre siyaasadiisi suulibuu kula dhintay, adna kijadaad kula dhimanaysaa dheh. Kuwii ku dhashay baa siyaasadiisa ku shaqayn waayey, ma isagaa ku shaqayn?
Anigu in yar xoga maydin siiyo.
Inaad dadkan dadkii soo doortay bay u taallaa. Qofkan waan ku dambaabayaa laano intaa in ka badan waan dambaabaya.
Maya, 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 inaad dhegeysta, dowladaynu lahayn, dowladaynu dhisanaynaba ina Kaahin iyo bay ku taamayaan ama iyada hadal
Anigu
iyo Musabixi inaad tahay in Musabixi bay ku taamayaanba.
bay iska hayaan. Iyo Iyo Musabixi bay ku taamayaan.
Allah Allah, Muuse Bixi rag baa ka soo horeeya.
Hadal waa malaa'igtaanu daawananiyo halkaa noo taalaniyo.
Muuse Bixi iska daa xataa aragtidiisa inay sidaa u eegaane. Wallaahi Bilaahi tallaahi.
Maya, laba jeer oo hore. Maya, saddex jeer oo hore.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Saddex jeer oo hore iyo ima qalinaade.
Ilaahay magaciisaa lagu dhaaranayaa inaanay Muuse Bixi jaahiisa saa usoo eegi karin haja.
Maya, laba jeer bay laba jeer bay ina Kaahina taaseeyeenoo waanan ka aamusin, waanu iskaga aamusnay, waanu ka xishoonnay, laakiin ballan baan ku qaadnay inaanaan dib uga aamusin iyo nin dambe oo ina Kaahin xaggii soo eego, wallaahi baanaan uga aamusayn.
Annagu isnaqaanaa reerkan
In yar xoga maydin siiyo anigu.
Daawan baa ku jeedinaya wallaahi.
Reerkan wuxuu ku tamariyaa xishoodka, haddii cagta dhulka loogu dhufto toos buu u jeedsadaa.
Maya, ixtiraamo in adeer Maxamed Kaahin iyo Mujaahid Muuse Biixi dee waxa weeyaan astaantii dee sanamtay maanta waxaan ku adeer dee ugu weyneyd.
Anigu
Markaa saaqii faqashta ahaa. Saaqii
Waa astaanta ugu weyn muwaadinimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaanka iyaga iyo annagu nabadaanu ku naaloonayna iyo caafimaadka
Intaba weeyaan eeg cidda ka xumi waa isaaqii faqashta ahaa, isaaqii faqashta ahaa.
No, no, no.
Yaa meesha isaaqii faqashta ahaa iyo waxaa ku yidhi taariikhdii halganka aan horeba u sheegnay. Haddaba dadka shacabka Somaliland ee in badan waxa lagu khaldayow.
Intuu yidhaahdo Intuu yahay iyaga isaga iyo ciyaalkiisaba hala tirtiro ayuu ku leeyahay, ayuu halaa ka odhanaya. Dabeedna haddana wuxuu doonaya inuu ila tereedsado maanta, aniga ila sheekaystaa buu doonaya, ka war.
Anigu in yar xoga maydin siiya haddaba.
Ku soco.
Nimayo, horta marka hore awalba xan baa jirtay. Xantu waa fara badnayd, wax fara badanna iminka xantii way ka muuqdeen. Marka run la doonayaa wey. Xanta iminka waxaa ka mid a iminka 384 kilomitir ayaa bari kaga dherantay Habar Jeclo. Markaan haa runtiisa usoo bayro, 384-ka kilomitir ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Bali Haleelo, waxaa la ogyahay inaanay marin habar baadidoona oo hartiimo marto. Waayahay, marka laga gudbo, iminka Burco suuq galbeed istaan weyn weyn baa iska ah oo la yidhaha istaanka Boosaaso. Halkaasuu maraa, inta aad aragtay buu ka wareegaa, qalloocan buu ka baydhaa, bartaasuu buu Hodle ka soo galaa. Waayahay, bal maxaa khaldan? Ma waynaan ishayn? Ma haddii Ilaahay ka dhigayo waxaan bal kurta in lagaala jaasaya baan kuu sheegayaa. Ceeri Gaabana wallaahi sidii nabadweynihii ayaa ay waxaan ku darawalintiisu kala bedelaysaa. Marka yube la marayona nin waxaan ku hartee baa kaxaysta gaadhiga. Marka Ceeri Gaabo la yimaadana waxaa kaxaysta nin Muuse Ismaaciila oo lagu kala wareegaa. Dekedaa Berbera wax lagala soo degaa, waxaan ku uri xagga Boosaasaa laga soo qaataa. Nin waliba intuu waxaan ku uri safarkiisa samaysto, saadkiisa waxa la doona bartaasay u maraan.
Tan Burcona bartaasay waxaan ku dhashiikayaasha iyo bikaamyada ka iibsadaan. Suuqaa intay yimaadaan ayay xorriyad uga iibsadaan oo dabeetana intay u iibiyaan ayay saaraan baan kuudhi baabuurtooda u rartaanoo kira ka qaataanoo dadna bartaasay waddadaas Cali Saahid bay ku dhilaan baan kuudhi. Bal markaa waxaan khaldan ma dalkaanay iyagu xukumin, ma cid baanay ishayn? Bal macnahaa horta ku socda iga warrama.
Horta maalintii dhawada dagaalku dhacay ogaan baad idinku khalad baad u garab yaacdeen. Inaad caawisaan iyo inaad u tagtaan waad ku qaldanaydeen. Khalad baan taanu idinku saaray. Gaar ahaan Habar Jeclo taa khalad weyn baan ku saaray. Reerkan in la caawiyo, in loo gurmado khalad weyn bay ku tahay.
Taa odhan.
Yaan loo gurman marna bariiska.
Saaraa adeer, saaraa adeer, qaranka difaacanaynaa.
Meesha ay naga reereen waa ceeb weeye waxaasi.
Ukaadi walaalo.
Naa joog joog, waxyaabaha qaar baa ceeba. Naa joog.
Waxaasi waa ceeb weeye. Bay sheeko reeroo dambaa nala soo gelin.
Naa inaad haddaba hana odhan, inaga daa inaad waxaas waa qalade.
Saaraa adeer, qaranka waa la difaacayaa.
Naa waddanka
Iyagii baa kula difaacayna. Cabdi Aadan wuxuu ku leeyahay, Cabdi Aadan, iyagii baa kula difaacay, iyagii baa cadowga la socda.
Ka hadlayo haa, waa taan diidaya markaan layla difaacayna, iyagii wax siinayaanay quudinayaan.
Adeer maya, qaranka waa la difaacaya adeer, qaranka waa la difaacaya, mar walba la difaacaya adeer, mar walba la difaacaya.
Ma qaranka ma sheegayo.
Naa qaran lahayne annaga nimaan Habar Jeclaahayn oo halkaa u dhimanayni ma jiro. Nin u dhintay ma jiro aan Habar Jeclaahayn maantana.
Dee haddaba waayahay, idinla mabda ha noqdaanoo dhinaca idinla maraanoo isku fikir aad ahaataan oo garabka aad si saartaan, markaasay dadku iska celiyaan.
Adeer, fakar yuu nala noqon adeer. Markaan maanta anigu wallaahi run baan kuu sheegaya, nin kastoo in adeer ahaan kastaba ha noqdo, halkaa markaan ku idhahdo dhaqaalaha keena, nin waliba wuxuu igu idhahdaa anuma Habar Jeclaana. Wallaahi baanan been kuu sheegayno, bilaahi kuu sheegayno, tolaahi kuu sheegayn. Haddana anu Maraykan baa joogaa. Ninkaan ku idhaahda keen, war waddanka keen, ciidanka SSB lacagta keen aan u ururine, raggaa faranta joogaan u ururine, wuxuu ku odhanaya ma Habar Jeclaana? Bishii kasta ayuu ku odhanaya. Haddana muraad kama lihino annagu, waxa uma joojino, nama damqaan, cid ma eegno, ma eegno hoos, ma eegno waxaa ma garatay. Markaa haddana waanu ku imaan qabnaa, waa difaacaynaa adeer, jeebkana waa ka difaacaynaa, xabaddana waa u ridaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ciidayeedii, nina u daba fadhiisan mayno.
Waayahay, ma xumo taasi. Lagula mabda ma yaho, lagula dareen ma layaho, ma lagu garab istaagaya?
Adeer waa qasab, adeer waa qasab. Inta waxaan ku yidhi
Xamsow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Hadday reerkaas, hadday adeer reerkaasi dee adeer inta kale way inay kala
Baryahan
Waan dhoweynahay, waan
istaagto oo waxaan kuli qaranka la difaaco oo qaranka adeer waxaan kuli waligu waa. Haddaba mawduuceena iminka walaasheen Ilwaad ka soo dhigtay qarankeenii, dowladihii Maraykanka ayaa iminka ictiraaf iyo raggii looloolaynaya baa xitaa la magacaabay, hambalyo iyo warqad may qorin. Mashruucii waxaan ku yidhi AU-da waa la soo laabay. Xaaladdu waxay maraysaa in qarankii maamul goboleedkii lixaadan horeba idiga digaynay in maantana waxaan ku lagu celiyo, lagula celin kari maayee. Haddaba shacabow, fadhi ma yaallo. Annagoo mujaahidiintii hore idigu soo halgantayna waanu idin hor kacaynaa. Waa in mudaharaad ballaaran oo madaxweynahan qaranka la yidhaahdo waddadii saxda ahayd ku baydh oo aynu nano iscaddee, hadduu iscaddeen waayana madaxtooyada aynu ugu dhacno ayaa loo baahan yahaye. Bal waxaad talaxaysaa soo daaya, anugu taasaan taaganahay.
Laga maarmi maayo de mudaharad haddii waxyaabahani ay jiraan. Waa inuu saxo, haddii kale uu dareen shacab ku shaqeeyo. Annaga codka waxaa loo siiyey inuu shacabkiisu wixii ay ku caloolsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin, inuu ugu shaqeeyo.
Xamsow, soo dhawow inaadeer.
Waa fikirka shacabka ku jira, annakuna ma rabno waxaan horumar iyo waxaan la raadinayn.
Waan dhawahay, dugsiga walaal, waan dhawahay, aad iyo aad.
Sahraysi Xamsana ha ka hadle.
Haa, waan salaamaya dhammaantiinba, aad baa umahadsantihiin adeer. Waxaan filayaa qoraalka halkaas saaran iyo waxyaabo lamid un baa ka hadlayseen. Dee kule waanu aragnaa madaxweynihii aanu dalka u dooranay maanta inuu Dee xaaladiisu ay halkaa marayaan oo hadallada ka imanayaan hadallada noocaas ay yihiin, ficilada faraha badan leh, dee waxa weeyaan na waynu dareemeynaa. Waxay noo muuqataa inaynu Somalilantii dee aynu heeganka ugu wada jirnay ee meesha u socotay ee aynu hareeraha ka wada taagnayn inay maanta isku adagadina maanta ay taagan tahayba, oo waxa weeyaan dee warwar fara badan iyo hubantilaan fara badan ay inoo muuqato, oo xukuumaddii cusbayd ee aanu dalka u dooranay iyo madaxweynihii dalka loo doortay ay maanta u muuqdaan dee kuwo waxa weeyaan Somaliland majarihii ay ku socotay ka duway oo waxa weeyaan jaha kala aaday, oo Somaliland dee cadow bay lahayd, dee waxa weeyaan dowlado nasteex aho waxa weeye ay saaxiib la ahaydna way lahayd. Waynu aragnaa cadowgeediina waxa weeyaan dee dhinacii cadowga Somaliland in la aaday, oo waxa weeyaan dowladihii maanta waynu arkaynay Ethiopia maanta dee waa arkaysa qoladii Twitterka joogtay qoraaladii lasoo saarayay maanta Ethiopia lagaga hadlayay, ee Ethiopia ay kaga falanqoonaysay howlihii iyo safgaradkii ay sanadkii hore galeen inay halkeedii ka taagan tahay, laakiinse ay u muuqato qolada Somaliland maanta qabsatay inaanay diyaar u ahayn inay halkii ay ka sii wado oo aanay u diyaarsanayn, ee ay doonayaan inay dee nimankii fila wardhiiglaya halkaa joogay dee maamulkii fashilmay ee Xamar inay galagalaysiiyo waxa weeyaan ay dib ugu noqdaan, waxa weeyaan ay halkaa naf ka raadiyaan. Haddii bay yidhahdeen haddii halkaa dee ay aadaan waxa weeyaan ay dan halkaa ku arkaan ina waxa weeyaan aanay oo aanay u dhaqmin sidii dowlad dee waxa weeyaan xaqeedana raadsan karta, adduunkana la macaamili karta, haddii aanay u dhaqmin oo ay dee ay Xamar aadaan, waxa weeyaan heshiiskii ma sii socon karo, hubantilaan buu gelayaa oo Ethiopia waxa weeyaan ma sii wadayso. Dee oo halkaas sida ka muuqata waxa weeyaan albaabka waa lasoo laabay sidaynu dareemaynoba dee inooga muuqata. Waxaa kale aynu dareemaynaa dee howlaha Maraykanka ka socda ee waxa weeyaan ee waxa weeye dilada faraha badan leh dee la dareemayo xukuumadda cusub ee waxa weeyaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo waxyaabaha laga rajaynayo iyo dadka uu Afrika usoo magacaabay marka loo eego inay wax weyn ay waxa weeyaan Somaliland ahmiyad weyn u hayaan, laakiinse ciddii aynu dooranay aanay haynba dad doonayaba inay waxa weeyaan meel inoo wada aanay hayn, dad waxaan aynu inagu ka hadlayno iyo aqoonsigan aynu ka hadlayno midna u diyaaraho waxa weeyaan iyagu ay ka go-an tahay inay meel raadiyaan. Sababta waxaanu dareemaynaa wasaaradda arrimaha dibadda cidda loo magacaabay, wasiirkaynu dareemaynaa, agaasimahaynu dareemaynaa, oo intuba yihiin dad aan qadiyadda Somalilandba aan aaminsanayn. Marka nimayow waxaynu aragnaa xukuumadda cusub ee dalkii qabsatay inay albaabo badan soo xidhay oo xataa al'aan aanay ka hadlin jahada siyaasadeedu u jeedhay oo meeshay ku jahaysan tahay, dee aanu madaxweynahani aanu weli ka hadlin iyo ujeedka uu leeyahay iyo waxa weeyaan dee dalkani halka uu dhabada uu aadayo xaggu aadi doono midna aanu ka hadlin. Waxa weeyaan wadamadii aanu xulufada la ahayn, hadday tahay Taiwan, hadday tahay intaba, waxaanu dareemaynaa ina dee meelo kale laga tuurayo waxa weeyaan dadkii aanu shalay toole garanayno ee propagandada iyo cambaareynta iyo maaga ku hayay wadamadaas. Iminka matal kale ninka safiirka loo magacaabay Taiwan waynu garanaynaa, waa nin shalay toole, waa ninkii shalay toole lahaa anigu Taiwan ma aaminsani, dowlad wax jirta maaha, Chinaan aaminsanahay. Ninkiiba maanta la yidhi Taiwan buu safiir u yahay. Taiwan way og tahay wax kastoo dee qof kasta historygiisa iyo dee waxa weeyaan backgroundkiisa way haysaa. Dee marka kaasi muxuu ka keenayaa? Waxa weeyaan waa qof dee halkaa hadduu tagana dee ay ka xanqarsanayaan oo waxa weeyaan u arkaan dee qof dee wadanka ay cadowga yihiin China dee afkaar iyo siyaasad ahaan intaba dee ay magaranaysaa ka midaysan yihiin. Marka waxaa muuqata inaynan jaha aynu socno aanay caddayn weli. Waxa weeyaan xukuumaddan meesha qabsatay Daaladhacayn fara badani jirto, madaxweynihii aad moodo inuu laablakac fara badan oo aan markaad eegto arrimihii gudihii lafteedii. Maanta wuxuu tegey taliska ciidanka. Waxaan arkayna isagoo le waraaq baan kusoo saarayaa, waxaan soo saarayaa waraaq baan kusoo saarayaa kordhinta lacagta. Maha ciidamadii qaranka ina la baabi'iyo oo waxa weeyaan la bahdilo oo waxa weeyaan been loo sheego. Shalay toole ciidamada qaranka ballanqaad buu sameeyey. Miisaaniyaddii waynu ognahay, miisaaniyadda laguma soo darin. Waxa weeye lacagan miisaaniyadda lagu soo darin meel dhexeed madaxweynuhu waynu ognahay lacag marka la kordhinayo ciidanka qaranka, marka lacag lagu kordhinayo miisaaniyad bay kusoo baxdaa. Warqad baan kusoo saarayaa buu yidhi, digriitaan kusoo saaray inta muddaxileedkaygu jiro. Halkaana waxaa muuqanaysa in ciidanka qaranka laftiisa waxa weeyaan qaab waxa weeyaan loo wiiqayo oo waxa weeyaan propaganda iyo waxa weeyaan been loogu sheegaya ay halkaa ka muuqato. Hubanti la'aan fara badan baan dareemaynaa. Dadka reer Somalilandna kolley inta ugu badan hadal bay hayaan. Dee adduunka waa la mudaharaadaa, waxa weeye mudaharaad baa la muujiyaa, wixii la diidaya waa laga mudaharaadaa oo waxa weeyaan mudaharaad baa lagu muujiyaa oo xukuumadda waxa weeyaan xayndaabka iyo wixii la diidayo. Laakiinse waxa weeyaan iminka maanta waynu ognahay xukuumaddii dalka qabsatay, dadkay qabsatay, dadkay magacaabatay ee ay xilalkii u dhiibtay waxa weeyaan dee loo dhiibay xilalkii dowladda waynu garanaynaa. Wadadan khibrad iyo aqoon midna lahayn iyo dad waxa weeyaan Somalilandnimadaba kasoo horjeeda. Shaki fara badan baad dareemaysaa markaad eegto systemka iyo waxa weeyaan dowladnimadu sida u shaqaynayso iyo dadka la magacaabay iyo dadka dowladnimada. Waxaad odhanaysaa meeshan dee dad xarka lagaga hayay baa meeshan yimi, dabeetana kadibna waxa weeyaan say doonaan bay meeshii waxa weeyaan ka yeelayaan. Qaababka muuqata ma aragtid wax aqoonsiga iyo waxa weeyaan waxaa wadamada adduunka ina interest garaynaya ay nala doonayaan, cid u diyaarsan oo ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muuqata automatically inaynu meeshan go'aanada aynu qaadanayno iyo meesha xalkaynu aadaynaba Xasan Sheekh Maxamed inoo soo go'aaminayo oo waxa weeyaan warkeenu yaallo uuna uu yahay ka Xamar dee lagaga arriminayo inuu yahay, ay qoladanina dee warkii ay warkeedu iska cad yahay. Marka kolley anigu ma qabo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waqti baa xukuumaddu way cusub tahay. Waka madaxweynuhu dowladdiisa badankii 90% wuu soo dhisay ama 95% wuu soo dhisay. Dee haddana wax laal waxay isdooriyeen ma jirto, wax laal waxay soo kordhiyeen ma jirto. Qof maalin walba kau magacaabaa kii kale ka daran. Qof aad odhanayso qofkaasaa positionka loo magacaabay uu qalmaa ma jiro. Dadku wadaniyad iyo waxa weeyaan iyo khibrad iyo aqoon midna waxa weeyaan dad lagu tuhmayo maaha dadka badankooda la magacaabay. Dhibta inoogu weynayna haysataana waa wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha dibadda dhibta ugu weynayna haysata waxa weeyaan dowladdu adduunka waxa weeyaan dee wasaaradda arrimaha dibadda waa halka diblomaasiyadda dalka laga eego, waa halka waxa weeyaan dalku in meesha uu aadayo laga eego. Waxa weeyaan siyaasadda dee diblomaasiyadda iyo waxa weeyaan xiriirka adduunka iyadaa gacanta ku haysa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeyaan albaabadeedii waa lasoo ooday. Wasiirka waynu ogeyno, way ninkeenu garanaynaa baa loo magacaabay, ninaan Somalilandnimadaba aaminsanayn baa loo magacaabay. Waxaa kale loo sii magacaabay shalay aynu ogeyno agaasimaa la geeyena waynu garanaynaa, waa ninkii shalay toole ka sheekeynaya lahaa waxa weeyaan dee waa waxaan aaminsanahay afkaarta ina Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dal isku mid ahoo in laysu socdo oo dalku isu furmaa waa sax, waa ninkii lahaa, waan aaminsanahay. Markaa sabab aynu nidhaahno habeen walba halkan uga falanqayno nidhaahno hebel muxuu yidhi, waynu aragnaaba wixiiba waxa weeyaan automatically albaabadaa loo soo laabay. Intiraafkan aynu sheegayno dee wuxuu yidhi haddii laba diblaad u haysto, wuxuu yidhi aad gaarba ka hayso gacantii nin lihi goynayaa way gumoodowdaa buu yidhi gabaygii ahaa. Marka waxa weeyaan waxaad muuqata gacantan inaa ninkii dadkii loo doortay ay goynayaan, haba yaraatee meel aynu socnaan aanay jirin, intiraaf iyo cid kaloo raadinaysaan aanay jirin, xukuumaddan timina aanay haba yaraatee barnaamijyadaasuba aanay u qoondaysnayn oo u qorshaysnayn inay galagalaysi iyo wada hadalle iyo barnaamijyo Soomaaliya iskala furato oo waxa weeyaan inta yare waxa weeyaan wadamadaasu soo tuuraanna waxa weeyaan ay qaybteeda qaadato oo maamul goboleed ahaan ku qaadato ayuunbaa u diyaarsan. Marka anigu siday u muuqata waa sidaas. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxaan u farayaa war hadalku waxba ma taree, kolley ficil ha lagu daro ayaa malaa ugu muhiimsan baan faraya. Waan idin salaamaya markaa.
Waa mahadsan tahay walaal Xamse, aad baad mahadsan tahay. Xogogaalo, miyaad hadashay walaalo?
Inaad waxaan u malaynayaa xooga waa yara bisiye beegsiba u dhiib.
Beegsoo qaada.
Ilwaade, waan ku salaamayaa. Bisinka Xamse, dhammaantiin inta kor joogtay inta hoos joogtay waan salaamay.
Kaa qaadna walaal, soo dhowo.
Wallaahi dee waxa weeyaan dadku kolley il gaaray wax ku wada eegayaan arrimaha dee inagu xeeran aynu qaybta ka nahay, wixii ka soo kordhay dadku ka faalloonaya. Waana sida caadigeed ee dowladnimada iyo qofku markuu wadankiisa wixii ku soo kordha iyo wixii ka xumaadaba inuu ka hadlo, dee muwaadinimada faraysa moogta.
Sax.
Anigu waxaan u arkaa un arrimaheenu inay imika dee upside down inay yihiin. Hadda ma waxa weeyaan hoos u dhac badan baa ayaa inagu yimid. Wadamada ina wadamo badan oo waxa weeyaan danahooga inaga dhex arkaa jira. Anu waxaan u arkaa wadamada iyo imika dadkayna danaynaya dantooda inaga dhex arkaan oo waxa weeyaan timekoodii baa taagan, laakiin innaga danteennii koombeerka ahaa ee aynu ka hadlaynaynu dee waxa weeyaan qadiyadeenna u ololeynaynaynu qof iyo hogaamiye iyo madaxweyne intaba u hadli jirnay, booskeeni innaga waa bannaanya. Danuhuna dee joogta maaha, waa marunbay danuhu yimaada. Qof kastoo ku danaynaya ama dowlad kastoo waxa weeyaan danaheeda waa aragta inay at the moment timeka inay ku marsan karto, adna waxaad ka faa'iidi karto. Dee adi hadday kaa weydo afkaar kaloo siyaasi ahoo ayay kaaga fushanaysa, ku aanad jeclayn bay hadday doono la heshiinaysa. Dadkuna waxay isweydiinayaan doorkii aynu ku lahayn maxaa ku dhacay arrimo dibadeed. Waxa weeyaan waynu aragnaa dee halkay wasiirkii arrimaha dibadda halku marayo ku gudeed waan aragnaa. Ninkii daadku qaaday wuxuu yidhi wallahi meel la cuskadana leh. Waxalla waxaa la magacaabay nin keliya oo la taliye inuu yahay baan filayaa anu saasa shaqsiya nin Taiwan safiir ka ahaan jiray. Ninkaasa wax la waxa anu aan arkay waxaan odhan karo Somaliland ama khibrad buu leeyahay ama ninkaasina waa la taliya, waxba dee wax maaha. Waa safiirkii Taiwan buu ahaan jiray ee hore. Marka dee isbedel ilaahu yimaado waxa weeyaan danta ictiraafka iyo arrimaha dowladdu hay meel looga soo wada jeedso wax inoo maqan iyo wax Maraykanka ina danaynaya lafteedu.
Ilwaada ma joogtaa?
Dee waxaa jira dad badan oo ka xun oo adigii ogaa in waxa weyn hees lagu quuri waayey halkay martay la ogaa markii Etoobiya MOU-ga la soo gasho. Dadkii may dhiman, dee way nool yihiin. Waxa weye waxyaalo badan baa waxa weeyaan iminkana jiro oo dhan kasta kaaga hareereysa, hadday colaada tahay, hadday political tahay, maxaa adi kaaga qorshaysa? Waxbaba dee inoogama qorshaysane. Waxa weeyaan dadku sidii waxa weeyaan laxa roob helay, waddanku waa jirsanaya, hala jirsado.
Ilwaada ma joogtaa? Ilwaada, Ilwaada sheergare ninkii ma joogo hudheelku sheeganaye.
Waan idin salaamayaa ilmaadareyaal dhammaantiin. Kolley anuu topiga rabay ninkaa Xamsa ka hadlo si fiican, si fiican oo qurux badan u hadlay iyo inankaa ka dambeeyey Beegsi. Intii hore kolley muran iyo isdhexyaaca baa meesha jiray iyo caadifad. Marka intaa Xamse iyo inankaas yidhaahdeen baan waxoogay kusii yara xoojinaya. Horta waxaad ogaataan maanta ictiraaf raadis uma baahnin in adeer, ma fahanteen? Ictiraafkeenii bannaanku iska yaallaa. Itoobiyana kaalay qaatay leedahay, Maraykankiina kaalay qaatuu leeyahay. Tii Etoobiya waa laga gaabsaday markii labaad ba iminka Etoobiya ka hadashay, inaad la socotaan iyo in kale mooyaan. Weli haddana iyadu waa la diyaar oo way og tahay inay waxay doonayso aanay meel kale ka helayn aan Somaliland ahayn. Qolada koonfurta joogtaa inaanay waxay u hayso ay siin karti, waxay u saxiixi kartaa midna jirinna way ogyihiin. Tii Maraykanka waa la joojiyo, Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlay.
Maraykanku wuxuu ugu soo jawaabay, dee annagu waxaanu ka suganaa dowladda Somaliland in iyadu nala hadasho ayna qanciso hadday wada hadal samaynayaan. Ismaaciil wuxuu yidhi guddoomiyihii xisbiga talada qabsaday iyo madaxweynihii Soomaaliya ayla jooga iyo guddoomiyihii oo matalaya xukuumadda Somaliland afkeygii ku hadlaayo loo soo wakiishay, waanay isku ogaayeen arrinkaasi. Imika malaa 20 cishaa kasoo wareegtaan malaynayaa. Dee dowladdeenu inay telefoon kula hadashaan u garan maaye, dee waxa qoraala iyo waxay hadal ka tidhi midna maynaan arag dee oo meelna lasoo dhigay. Marka waxa weeyi anu waxaan u malaynayaa dee inay nagu waddo inaan maamul goboleed ahaana waxaan saylan tahay u gashay. Marka muhiimiyaddu waxa weeyi ilmaadeerayaal, inakoo buuqin oo wax yaroo iska fudfududoo dee aada iskaga liito oo loo kala aanaynu kusoo noqon. Arrintan ciidankeed maanta ka hadlayseen, anu ciidankeena in laga hadla maba doonayno sare loo sii qaado waxyaalaha ina dhaawacaya. Ciidankeenu waxaanay dee weligood ka hadlin bay ka hadleen, waxaana dee wuxoogii horeba may helin oo dee waxaana waxaa u ballan qaaday wixii odaygan u ballan qaadayna muu fulin oo ka reebay miisaaniyaddii. Marka waxa ay wax ka daran oo laygu soo diray WhatsAppka anuu waan ka dhacayba maanta moogta inaan ka sheekeeyo, laakiin muhiimaddu waxa weeye siyaasaddii arrimaha dabadda aynu sugaynay xukuumaddeenni way ka gaabsatay. Ninkii ugu horreeyey si fiican u hadlayna wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maanta si fiican u hadlay, laakiin daan howlaha ka hadal, laakiin Soomaaliya inay cadowgeenna tahay sheegay dee oo inaga xun. Marka wasiirkaasi wallaahi anu waan ku hambalyeynaya hadalka maanta uu yidhi, nin iska daacada laakiin aanu yahayn weli dowladdeennu waxay wadda aanu ogeyn isagu, laakiin sidii saxda ahayd ee waajibkiisa ahayd buu hadlo oo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xukuumaddeennu waxyaalihii hadalle dhacayoo dhan dee inay dee qofkii amba dee madaxweynuhuba ha hadlo amba wasiirada dee waajib ay ku tahay inay booskooga ka hadlaan oo ka falceliyaan may hadal, oo inay hadlaan waa laga filaya waxyaalo badan. Waxaa dhacday adhigeeniyo dee inakoo bilba jirin dee laynagu dul qabsaday xoolihii dee ganacsigeennii ugu weynaaba dee waxa weeye dadkeenu faa'iidada ay ku qabeen oo Ismaaciil berigii Siiraayo ka hor uu berigii Daahir Rayaalana ina khaayimu macshare ka samaystay meel Cantar laydhaa Lowyacadda ku xigta. Siiraayo markuu 2 wiig hayay macsharadii soo xidhay. Marka waa dadka doonaya inaynu inaku baktino xoolaheennii ay nagu dul maamulaan. Xukuumaddeennu kamay jawaabin inaadeer. Tii Maraykankana weli waa meel ay dee kaga jawaabtay lama hayo. Maanta aqoonsigaynu intaasoo sannadood raadinaynay rag baa ka soo shaqeeyo kusoo xiniya beelay bannaan ku yaalla. Keliya waxaa la rabaa annagu diyaar baanu nahay inay idhahdaan. Intaa xukuumadda laga laayahay bal waynu eegi doonaana dee haddii kolley waynu yara sugi ilama aha dee, laakiin anu xogahan hayo inaanay u jeedin arrintaas. Arrintaasi waxay ka doorteen 200 oo milyan oo Muuse Biixi diiday dee, oo waxa weeye Qadar ay dul dhigaso. Marka waxa weeye anugu waxaan aaminsanahay meesha waxba kama soo cadcadda. Midda kaloo idin caddaynaya oo caddayn idin ah xukuumaddeennu inay baabi'ii mucaaridnimada ay kaga shaqaynayso ay ka shaqaynayso weli hadda qoladii guddidii salaadiintii iyagu dee ay samaysteen weli waxay ka shaqaynayaan inay dadkeena jebiyaan. Maantadana hadal baan maqlayay kasoo yeedhay ninkii ina Jambir oo weliba uu lahaa gardarrada waxaa lahaa Arab. Shalay toolana inan baa la dilay ciidagalaa mise daraad bay. Qoladii kalena shalay waxay soo turturtay madaafiic. Weli haddana odayaasheennii iyo ictisaamteennii waa u neekinayaanoo waa sheeko la isla ogyahay. Marka waxyaalihii loo baahnaa maxaabiistii cishadii dhoweyd lasoo qabtay labadii cishe ugu dambeysay dee waa la sii daayay badidoodii, inaad ogtihiin iyo in kale mooyaan cid ka hadlaysana male. Marka innaka iyo miidhiyaha fadhina iyo kuwa xilka inoo hayaynu ka hadlayna horta waxba isma dhaanaba. Maxaabiisteenniibaa xidhan iyagoo ay xidheen xisbiga talada dadka ayaa maanta ay ciidanka u jabiyeen, maalin qura kamay hadlin. Kuwo kale oo 200 oo lasoo daayeyna 20 qof bay ka reebeen oo intii kale way sii daayeen oo magac ku yaala kuwaana la sii dayn doono. Marka anugu uma malaynayo dee inaynu inaga xukuumaddeennu inay baabi'aynu ka shaqaynaysaan u malaynayaa weli hadda.
Marka tallaabooyinkii loo baahnaa colaada inagu wareegsan tii Jigjiga waxay kaga jawaabeen waa adiga arkayey, iyagoo safaaraddeennii oo waxa weeye Hargeysa ku taalla, safaaraddii Etoobiya la hadli karaa, inay ninkii xasuuqay dadka u tegeen shalay ilaa doraad ilaa tii ka horreysana. Waxaa lagu jiraa abaabul iyo dhiig laysku shubayo oo dhiigag baa la diyaarsanaya, weerar baa xagga Itoobiyana laga soo qaadaya. Marka anu dadka keliya waxaan ku boorinayaa dadku inay mudaharaadaan, ay bannaan baxaan, Maraykankana ay u muujiyaan waxa weeye inay heshiiskaa diyaar u yihiin. Dowladdeennana waxa weeye in lagu baraarujiyo inay arrintaasi ka gaabiyeen oo lagu mudaharaado aad bay muhiim u tahay. Wadannada dabaddana laga mudaharaado, gudahana laga mudaharaado, labadaba. Marka yaan la dhayalsanin maanta waxa weeye dowladda haddii eriboorka ku wadan inay noo taliso, dee wax la dhayalsado maaha, wax ka sokaysa in lagu meeraysana ma qurux badna. Aadna waa idin salaamaya in adeer Cabdi Weerarna dee waxaan leenahay fadhiga ka kaca Cabdi Weerarow, halkan unbaa dee waxa weeye ka doobinaysaaye. Dee adeer mujaahid baad ahaydeena, waxa weeye mudaharaada waxaa dhacaya ka sheekeeya, oo waxa weeye dalka gudihiisa haddaad joogtid waxa weeye isku soo baxa oo xaqiiqada ka hadla. Waxaa maanta laynoo hoosgeynayo dowlad eriboorka Xamar ku nool, dee annagu ma garanayna. Dee adeer maalin walba miyaynu halkan aynu ka doobinaa? Socda marka.
Adeer Xogogaalow, waxaan caawa u soo fuulay habeenada baa anagu adeer dee dalkan iyo dadkan ba adeer lexjecelaanu ka leenaho, tacabka iyagii, dhiigga iyagii, kumaanka ku mujaahideen naga dhintay, waxaan ku naga naafoobay, intayda soo hadhay in ninaan adeer habeenna u soo dhiidiidini uu waxaan kuli cadowgii shalay toole ku celiyo. Waa habeenkii xalay tegey, waddadii baa adeer cagta la saaray qalloocnayd. Sababahan adeer haggana daba soo fuulay annaga serious bay naga tahay inaanu idin hor kacno oo aanu dadka hor kacno oo mudaharaad waxaan kuli ballaaran oo serious la sameeyo, oo weliba madaxweynaha la yidhaahdo ku dhawaaq oo hadda ku dhaqaaq waxaan ku idhi waddadii waxaan ku idhi tooska ahayd ee ictiraafka Somaliland ugu jiray oo sanduulla lagaga dhigo ayaan adeer doonaynaa. Ciyaar ciyaarna adeer daytan anaga dee nagumaha halkaas adeer annaga naga taagantay, taasaa noo soo fulan dadkana leeyahay ha eeganinee fadhiga ha laga kaco. Waan islaamaya.
Ku soco Xamsow.
Haa, may waynu aragnaa dee wixii kastoo qalloocoo jee jiro oo waxa weeyaan inaan waynoo muuqdaan, waxay naga qarsoonina ma jiraan. Xukuumadduna halkay aaday iyo dee ujeedkeedu wax iska muuqdo waxa weeyaan dee Soomaalida waxay tadaa biyaan hortooda arko dabadooduna waxa weeyaan dee waxaan ka malaynayaa ama waxa ay horta xagga hore ka yimi wax lamid un bay noqonayaan ama wax kasii xunba. Dee shakiga iyo waxa weeyaan xaaladdu marba meel bay maraysaa. Dee waxa weye shalay tole shaki baynu qabno waxaan lahayn ama dee waxa weye dadku inaba meel bay taagneedo waxa qaar shaki qaba iyo qaar le aynu horta wax hubsano. Anu maanta waxaan arkaa inay dee wax walba iska cad yihiin oo wax qarsoonimo aanay jirin. Waayo dee xukuumaddu waqti bay joogtaa ilaa iyo xatalan maanta waynu aragnaayo waxa weeyaan dee waxyaabo fara badan oo Somalilandnimada dee war weyn waaba adduunka meelo badan ka socda. Maalin kamay hadlin oo waanu soo dhaweyneynaa iyo waanu hambalyeyneynaa iyo midna lagama hayo. Waxa weeyaan aamuslaan baa dee lagu metelay. Aamuslaantaasuna waxay muujinaysaa dee in cadowgii shalayto Somaliland laga ilaalinayay dee waxa weeyaan Somaliland lahayd si toosana waxa weeyaan loogu tegey, si dadbana loogu tegay oo waxa weeyaan ay socoto. Dowladihii deriska ahaa ee waxa weeyaan dee shalay toole saaxiibkeena ahaayee interestigeena ina interest garaynayay, dee maanta siday u hadlayeen markaad eegto waxaad kuu muuqanaysaa.
Adeer Xamso, adaa ka sii wada, anigu waan yara mashquulsanahaye, aad baan islaamayaa.
Ha, marka waxay noo muujinaysaa inaynu garoon cidlaa taagannahay, wixii aynu wadnayna ay lumeenoo waxa weeyaan aynu bannaanka taagannahay. Marka dadka reer Somaliland, dee Somaliland dee ku nooleed waxa weeyaan marka maamulka laga yimaado waa shacabka. Haddii shacab maamulkii doonayo inuu Somalilandnimadii la lumo, dee waxa weeyaan meel kale la aadana, dee cidda xayndaabka ku ilaalin lahayd waa shacabka. Waran waxa qabaa shacabku inay go'aanaad adag qaataan oo waxa weeyaan muujiyaan dareenkooda iyo waxa weeyaan waxa xukuumaddani ay huursanaysa ee ay wadato la fashiliyo, dibadda la keeno, dee mudaharaada iyo waxa weeyaan ishor dee ka hor imaatin la sameeyo. Marka dadkeenu kulley hadalka waynu badinaa, laakiinse ficilkeenu ma badna. Marka waxaan anigu qabaa dee dalka meel kastoo dhaqaaqaysa waa la dhaawacay. Wasaaradda arrimaha dibadda maanta dalka reer Somaliland waxay uga dhigan tahay dee waxa weeyaan dee waxa la wasaaradda arrimaha dibadda waxay dal kastoo adduunka la mid ay u tahay fooldhaqa halka wejiga waxa weeyaan ee mar walba u baahan in la nadiifiyo. Maanta Somaliland waxa weeye halkaa waa laga waxa weeyaan dhammaan indhaha laga tuuray. Dadka loo geeyey iyo halkaa la geeyey maaha dad aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland meel u tagaan iyo inay Somaliland meel wax uga raadiyaan midna dad u diyaarsan maaha, laakiinse waa dad meeshan dee shalay toole dibadda markay joogeenna qadiyadda Somaliland ku socota iyo jiritaanka iyo aqoonsiga adduunka ka raadinayso intaba waxa weeyaan kasoo horjeeday. Dee maanta markay xayndaabka soo galeenna waxa weeyaan iyagii taladii loo dhiibayba dee maxaanu ka rajaynaynaaba nin shalay toole dibadda ka taagnaa, dee maantana waxa weeyaan dee waynu garanaynaaba dee waddaduu maraayo. Marka dadka reer Somaliland waxaan ha iska daayaan iyo khiyaaligan ay ku nool yihiin. Xaqiiqiyan marka laga hadlayo xaqiiqadu halkaa maanta la taagan yahay, isgoyskaa maanta la taagan yahay, xukuumaddan joogtaa iyadoo kusii socota mooyaane mid kasoo noqonaysa maaha. Wayna inoo caddahay waddadii Somaliland lagu lumin lahaana waa la qaaday, toos baa dhabadaa loo qaaday. Dee waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan inay maanta ka mid noqoto oo la geeyo waxa weeyaan Xalane, waxa weeyaan maamulka Xalane lagu ilaaliye, waxa weeyaan halkaas ee ay ilaaliyaan 40,000 ee ciidanka ee Afrikaanka ah, ninkay halkaa ku ilaaliyaan ee kaaraha ku jira, kaaraha dhexdiisa kasoo khudbadeeya Somalilantii ay quruxda badnayd, Somalilantii adduunku doonayay, Somalilantii adduunka waxa weeyaan dee waxa weeyaan.